Doorashooyinka qaranka oo bilaabay baaritaan ku saabsan arrin xasaasi ah oo ay samaysay dowladda federaalka Soomaaliya. Tallaab uu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh oo shacabka Soomaaliyeed ay si weyn uga soo horjeesteen. Golaha wasiirada oo maanta ansixiyey heshiis kale oo lala soo galay dal shisheeye iyo wararkii ugu dambeeyey Itoobiya oo ka guuleystay Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, guddiga doorashooyinka qaranka ayaa sheegay inay baaritaan ku bilaabayaan arrin xasaasi ah oo ay sameysay dowladda federaalka Soomaaliya. Guddiga doorashooyinka qaranka ayaa shaaciyey inay cabasho ka soo gaartay qaar ka mid ah ururada siyaasadda, taasi oo walaac xoogan ay ka muujiyeen guddiga doorashooyinka Soomaaliya. Bayaan ka soo baxay guddiga ayaa lagu sheegay in guddigu uu baaris ku bilaabay arrintan, islamarkaana ay xiriir la sameeyeen hay'adaha ay qusayso si loo gaaro natiijo waarta. Guddigu waxa uu walaac xoogan ka muujinayaa cabasho ka soo gaartay ururada siyaasadda, kuwaasi oo lagu carqaladeeyey kulan ay lahaayeen, sida lagu baahiyey muuqaalo laga daawaday baraha bulshada iyo warbaahinta, ayaa lagu yidhi bayaanka guddiga doorashooyinka qaranka Soomaaliya. Guddiga ayaa caddeeyey in ururada siyaasadda ay xor u yihiin inay qabsadaan kulamada ay uga areysanayaan doorashooyinkooda. Guddigu wuxuu u taagan yahay ilaalinta, hirgelinta iyo ku dhaqanka dastuurka Jamhuuriyadda iyo xeerarka doorashooyinka qaranka, kuwaasoo damaanad qaadaya in ururada siyaasadda ay qabsan karaan kulamo iyo wadatashiyo si xor ah, ayaa sidoo kale lagu yidhi qoraal ka soo baxay guddiga doorashooyinka Soomaaliya. Warka guddiga doorashooyinka ayaa imaanaya xilli maalmo ka hor ciidamo ka tirsan nabad sugidda ay sirsaa ku sameeyeen kulan ay Muqdisho ku lahaayeen xisbiyada mucaaradka Soomaaliya. Kulankaasi ayaa waxaa ku sugnaa xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo siyaasi Cabdulaahi, kuwaas oo xilligaasi sheegay in laga hor istaagay kulamo ay qabsan lahaayeen oo ay ku midoobi lahaayeen shan xisbi siyaasadeed oo Soomaaliya ka wada dhisan. Kulankaasi ayaana noqday mid bannaanka soo saaray sida Madaxweyne Xasan uusan daacad uga ahayn hirgelinta doorasho loo dhan yahay, uuna rabo boob doorasho, sida xubnaha qaarkood ay ku eedeeyeen madaxweynaha Soomaaliya. Arrintan ayaa imaanaysa xilli ay mucaarad kalsooni darro ka muujiyeen hanaanka doorasho ee gadaal ay ka riixayso dowladda Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaamiyo, kaasi oo si adag ay uga hor yimaadeen madaxdii hore ee dalkan Soomaaliya. Dhinaca kalena, golaha wasiirada ayaa maanta qaaday tallaabo u muuqatay in heshiis kale oo amni lala soo galay dal shisheeye oo isla Carab ah, kaasoo ku muujinayso in dowladda in ka badan 10 dowladood oo dibadda ah ay la soo gashay heshiis amni, khatar weyn ay gelin karto heshiiskan fiirsi la'aanta ah ee dowladda Soomaaliya ay gelayso. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kulankoodii maanta ee ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ku ansixiyey xeer muhiima iyo heshiis amni oo ay Soomaaliya la gashay dowladda Ciraaq. Kulanka ayaa waxaa guddoominayey Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaana sidoo kale goobjoog ahaa inta badan golaha wasiirada oo shirka kusoo bandhigay warbixinno xasaasi ah. Ugu horreyn, golaha ayaa shirkooda ku ansixiyey xeer nidaamyaha xukuumadda, kaasoo hagaya howlaha waaweyn ee xukuumaddu u hayso bulshada Soomaaliyeed. Sidoo kale, golaha ayaa meel mariyey heshiis iskaashi amni, kaas oo ay dhowaan wada gaareen dalalka Soomaaliya iyo Ciraaq. Waxaa kale oo shirka golaha wasiirada lagu soo bandhigay warbixinno ka hadlayay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka, gaar ahaan dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo horumarinta adeegyada asaasiga ee bulshada Soomaaliyeed. Dhinaca kale, golaha ayaa dul istaagay dagaalada ka socda dalka ee lagu ciribtirayo kooxaha khawaariijta ee Al-Shabaab iyo Daacish, kuwaas oo jab xoogan lagu gaarsiiyey dagaaladaasna ay guulo ka gaareen ciidamada qaranka, kana soo saareen deegaano iyo goobo kala duwan oo ay ku dhibaateyn jireen shacabka Soomaaliyeed, iyadoo laga dilay horjoogayaal u badan ajaanib, qaar kalena gacanta lagu dhigay. Howlgallada ayaa hadda xooggoodu ka socdaa koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, waxaana ugu daran gobollada dhexe, bari iyo Hiiraan oo lagu weeraray kooxaha argagixiso. Guulo weyn ay ka soo hooyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo si guudba geesiyaasha Puntland ee dagaalada adag kula jira kooxaha khawaariijta. Ugu dambeyntiina, dowladda federaalka Itoobiya ayaa guul weyn oo lama filaana ka gaartay Soomaaliya iyo Ruwanda kadib tartan ka dhacay magaalada caasimadda ah ee dalkaasi, kaasoo loo galay golaha fulinta ee ururka Midowga Afrika. Itoobiya ayaa heshay xubinnimada golaha nabadda iyo ammaanka ee Midowga Afrika kadib markii loo doortay shalay oo Arbaca ahayd intii uu socday shirkii 46aad ee golaha fulinta ee Addis Ababa, kaasoo muddadeedu noqon doonto 3da sane ee soo socota. Natiijada codaynta oo la shaaciyey ayaa Itoobiya waxaa yeeshay 38 cod, iyada oo sidaas ugu guuleysatay kursiga Bariga Afrika, iyada oo ka sarreysa Dalalka Rwanda iyo Soomaaliya oo helay hal cod iyo waa hal cod oo ah 10 cod, sida xogta la helayo ay tilmaamayso. Guusha ay gaartay Soomaaliya ayaa sii xoojin Etoobiya ayaa sii xoojin doonta joogitaankeeda diblomaasiyadeed ee hay-adda ugu saameynta badan dhinaca amniga qaaradda Afrika. Sidoo kale, kulanka ay haatan dalkeeda ee ku taalo ee xarunta dhexe ururka ayaa u saamaxday in Etoobiya guushaas ay qaadato. Sidoo kale, fursaddan ayaa Etoobiya waxa ay siinaysaa awood kale oo ku aadan arrimaha nabadda iyo amniga, gaar ahaan Soomaaliya iyo Geeska Afrika oo dhan, maadaama ay hanatay kursigii Bariga Afrika ee Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika. Kursigan oo ay ugu dambeyn kusoo baxday Etoobiya ayaa waxaa loo galay loolan adag, iyadoo Soomaaliya ay bixisay dadaallo dheeraad ah, laakiin ma helin guushii ay filaysay. Waana wax dhaco markasta oo la galo tartan ama doorasho. Soomaaliya iyo Etoobiya waxaa muddo ka dhexaysay xiise xooggan oo ka dhalatay heshiiskii badda ee uu Abiy Axmed la galay Somaliland, kaasoo lagu xaliyay Ankara. Si kastaba, Etoobiya ayaa haatan doonaysa inay sii ballaariso joogitaankeeda Soomaaliya, ayna qayb ka noqoto howlgalka cusub ee AUSSOM oo sanadkan ee ka bilowday gudaha dalkan Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, Madaxweyne Xasan Sheekh oo weli ku sugan Azerbaijan ayaa halkaasi ka wada kulamo culus oo loolanka ugu xoogganna uu yahay sidii heshiis buuxa oo iskaashi ay wada yeelan lahaayeen labada wadan ee Soomaaliya iyo Azerbaijan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqday xarumo muhiima oo ku yaala magaalada Baku ee caasimadda Azerbaijan, kuwaasoo isugu jira xarumaha tamarta, difaaca iyo horumarinta adeegyada dowliga ah. Madaxweynaha ayaa booqday xarunta BP ee Zanjal Terminal oo ka mid ah xarumaha ugu weyn ee caalamka ee qaabilsan soo saarista shidaalka iyo habeynta gaaska dabiiciga ah, isagoo uga gol lahaa inuu dul istaago awoodda dalkan Azerbaijan ee dhanka tamarta, maadaama ay dhowaan labada dowladood kala sicdeen heshiis iskaashi oo ku saabsan arrimaha shidaalka iyo tamarta. Intii uu booqashada ku jiray, madaxweynuhu waxau warbixino ka dhageystay khubarada farsamada ee la wadaagay sida ay xaruntan uga shaqeyso amniga tamarta ee gobolka iyo suuqyada caalamka, iyadoo Madaxweyne Xasan uu tilmaamay in booqashadan ay fursad weyn u tahay isdhaafsi khibradeed, maadaama Soomaaliya ay haatan wado sahano lagu baarayo shidaalka oo la qorsheynayo in lasoo gebagabeeyo sanadkan. Sidoo kale, madaxweynaha ayaa booqday komandooska ciidanka qaranka Azerbaijan, halkaas oo uu kusoo dhoweeyey wasiirka difaaca Azerbaijan Zakir Hasanov. Madaxweynaha waxaa loo soo bandhigay qalab casri ah oo ciidan oo lagu sameeyey gudaha Azerbaijan. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa booqday xarunta adeegyada casriga ah ee Azan, isagoo ku bogaadiyey dowladda dalkan ee hanaanka horumarsan ee casriyeynta adeegyada dadweynaha. Waxa uuna xusay in Soomaaliya ka faa'iideysan karto khibraddan si loo horumariyo adeegyada dowliga ah ee danabaysan e-governance, sida uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo booqashooyinka kula bixiyey xarumo dowladeed oo istaraatiijig oo muhiim ah oo ku yaala gudaha dalka Azerbaijan. Saaxiibayaal, daawadayaal, waa naga inta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Tan iyo kulan dambe, waxaa idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.